Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada Najax, guddida deegaanka, dhallinyarada soo qabanqaabisay, mas-uuliyiinta kale iyo cuqaasha dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iyo berriba maalmihii khayrka lahaa baa lagu jiraa Cashuuraa. Ilaahay khayrkooda hayna siiyo, Ilaahay khayrkooda hayna siiyo. Nimcada daaday iyo dayrta iminka curantay iyo roobabkii iminka muddada inoo socdayna Ilaahay ha inoogu wado. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan laba erey oo kooban ka idhaahdo munaasibadda oo ah mid waxaan ku hambalyaynayaa dhallinyarada soo abaabushay iyo dhallinyarada ajiibtay ee ka soo qayb gashay ee go'aansatay inay taageeraan waalidkood, inay taageeraan guddidooda, inay taageeraan cuqaashooda iyo madaxdooda, inay taageeraan oo ay adeecaan oo ay taageeraan xisbiga Kulmiye. Waan idinku hambalyaynayaa, waanan idinka mahadnaqaya. Mid labaadna waxa weeye guddidiinna, guddida deegaanka ama reerku waa guddi odayaala oo waaya araga oo nabadtalisa oo guddi horumarineeda oo wax badan intii ay xilka hayeen midnimada reerka iyo waxqabad muuqda oo ay muujiyeen oo la yimaadeen. Iyagana alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkoodaba hagaajiyo. Sidii hore loo sheegay, dalkeenna waxaa ka jira saddex xisbi. Saddexdaa xisbi way tartamayaan, hogaamiyeyaashoodu dhammaan waa inamadeenni, laakiin way tartamayaanoo mabaadii baa lagu kala duwan yahay. Waxaa loo tartamayaa hoggaanka dalka ciddii qaban lahayd wakhtigan iminka. Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo la wada leeyahay oo wax badanna soo qabtay. Waa xisbi kuwa yidhaahda waa la tijaabiyey, waa runtood. Inta la tijaabiyey ayuu guulo dheeraada yeeshay, intii laga doonayey in ka badan buu qabtay. Waxa uu sameeyey intii ay dhallinyaradu iminka halkan ka tirinaysay oo keliya marka la sheego ayaanay ahayn wax fudud oo uu dowladihii hore oo dhan kaga duwan yahay. Waa ogtihiin dalkeenna xafiisyada dowladda lagu jiraa siday ahaayeen madaxweyne Siilaanyo iyo Kulmiye hortii. Waa ogtihiin waddooyinku siday ahaayeen. Waa ogtihiin shaqada shaqaalaha la leeyahay dhallinyaradu waa bilaa camal, waa run, dhallinyaro fara badan baa bilaa camala. Laakiin markii uu Axmed Siilaanyo dalka xukunka qabtay, shaqaalaha dowladdu dhowr kun bay ahaayeen, 6,000, 7,000. Maanta waa ogtihiin tiradooda. Waxaa ogtihiin awoodda dhaqaale ee dalkeenna. Maalintii uu qabtay miisaaniyadda dowladdu waxay ahayd dhowr iyo 40 milyan, maantana inta ay leeg tahay waa garanaysaan uu gaadhsiiyey. Shaqaalihii tirada ay noqdeenna waa garanaysaan inay 19 jeer laabmeen. Waa garanaysaan maalin walba inaynu xaflad jaamacadeed iyo iskuul ka qayb gallo oo ay intaasoo dhallinyaro ahi ka soo qalinjabinayaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay kol haddii uu degganaanshihii iyo nabaddii adkeeyey, tiirarkii dowladnimadana adkeeyey, oo aynu maanta haykalkii dowladeed dhammaystirnay oo aynu buuxinnay. Waxa dambena wuxuu garanayaa wixii qabyo noqday iyo halkuu ku socday oo wuu garanayaa waddaa u jeexnayd, waddaa u jeexnayd. Waddadaa u jeexnaydna waa mid Somaliland ay ku noqonayso qaran jira oo maalgashi fara badan hela oo ay dunidu timaaddo. Halka iminka waxyaabaha aynu tabayna ay tahay in qofku u shaqo tegayo dhinacii dowladda oo keliya, shirkadihii iman lahaa iyo waxoo dhammi deganaanshahan iyo haybaddan dowladnimo ee Kulmiye sameeyey ayay ku yimaadeen.
Inta iminka inoo timidna waa aragteen, markii ugu horraysay baa dowlad Somaliland ah ay dowlado kale heshiisye la galeen oo ay dekedaheennii dhisayaan oo ay saldhigyo militari ka qayb qaadanayaan oo ay warshadaha aad aragteen iminka la samaynayo ay qayb ka tahay oo shidaalka baadhistiisa ay qayb ka tahay. Horumarka uu Kulmiye sameeyey ayaa caaqilka ku mahmaahay oo waa runtii inankii dhallinyarada ahana uu ku mahmaahay, awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeyahay. Muuse waxaynu ku dooranaynaa tallaabadii Siraanyuu leeyahay. Wuxuu qaadayaa geediga uu Siilaanyo Axmed Siilaanyo inoo hayey oo aanu qof dafiri karaa jirin. Wixii uu dalka ka taray ayuu garanayaa, waddadii uu hayey iyo wixii uu ku shaqaynayey. Dhallinyaradana waan ku hambalyaynayaa, idinkoo qura maaha, dhallinyarada Somaliland oo dhan waxaan ugu yeedhayaa in ay taageeraan xisbiga Kulmiye oo aan ugu hubno markay barnaamijkiisa akhriyaanna ay fahmi doonaan inuu yahay ka maantana halkan soo gaadhsiiyey, berrina garanaya geediga halkii kale ee horumarka ahayd ee loo rarayo. Mar labaad waxaan idinku hambalyaynayaa kulankeennan iyo munaasabaddan aynu qabannay. Waxaanan idin leeyahay halkaasaynu isku ognahay, ballanteennuna waa inaynu xisbiga Kulmiye u footayno oo aynu ka mid noqonno dadka waxgashaday ee hadhowto ku xisaabtami kara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.